Bukaanka lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi waxa uu la dhibanaa dhiig soo raaca saxarada iyo matagga, feeraha oo ay biyo kaga jireen iyo gaas calooleed. Xaaladan xilli uu ku jiray ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Somali Specialist, waxaana si deg deg u qaabilay dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim. Dhakhtarka ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad uu ku ogaanayo xaaladiisa, isagoo ogaaday inuu qabo gaas calooleed. Baaritaanada kadib waxa uu qoray dhakhtarka dawooyin uu qaatay maalmo. Hadda waxaa wanaagsan xaaladda caafimaad ee Axmed Cabdulaahi.
Wiilkaas macnaha aan dhalay waxaan keenay asigoo ka manta, afkana manta ka wado, dabadana manta ka wado, isbitaalka aan keenay oo Soomaaliya. Mantag dhiig ah iyo saxaro dhiig ah. Waxaa haya gaas calooleed u haya sida liisha anigu ma aqaanin, dhakhaatiirtooda gaas calooleed ay yirahdeen, waana la daaweeyey. Haddana caafimaad u qabaa, xagiisa ugu baxa asigoo caafimaad qabo oo xagiisa ugu baxa. Waxaan iska reer baadiye ah oo qarash fiican aan haysan, waa lagu saaciday. Wax alla waxaa laga qaaday, waxaan hayna waa lii daayay, waan lii daaweeyey. Marka waxaan leeyahay muslimka, waxaan ummada ma bini aadan oo muslim oo macnaha wax ka xanuunsan yihiin, isbitaalka Soomaali aa ugu fiican aan leeyahay. Cunugayga arki kartiin, maalinta imada arki kartiin, dhiigu mantagaay, gaas calooda la dhexda. Waxaa la yidhi macnaha qofta bini aadan oo la tusaada sawirkeeda waa la yaabi lahaa maanta aan keenayo. Maantana waa 4 maalmood ku jira, xagiisa ugu baxa. Caafimaad Ilaaha la keenay, laakiin waa lagu dadaalay.
Dhanka kale, Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim ayaa sharxay isbedelada caafimaad ee ku yimid bukaanka iyo xilligan xaaladiisa sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waxaa emergency igu yimid Axmed Cabdulaahi oo ka cabanayay gaas calooleed. Wuxuu lahaa matag tiro badan, dhiiguu matagay, saxaradiisa dhiig badanaa ku jiray. Allahu mustacaan. Combyuter markaa saarnay waxaa ku aragnay keliyihiisa dhiiga kaga jiray, feeraha dhinaca midig biyo badana uga jiray, infectionkiisa aada u kacsanaa, gaas bacteriada oo gaaska calooleedka sababtana waa ka helnay. Alxamdulilah, daawooyinaan siiyey. 4 maalin kadib alxamdulilah wuu bogsaday, sidiisa hore wuu ka fiicnaaday, matagii wuu joojiyey. Ilaahay baa mahad lehe, daawadii uu ku fiicnaaday.
Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta iyo la tacaalidda cudurrada guud iyo wadnaha, wuxuuna dhakhtarka ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodane, magaalada Muqdisho, iyadoo la heli karo saacadaha shaqada ee maalin weliba marka laga reebo maalimada Jimcaha. Intaasi dheer oo macluumaada kala xiriir telefoon bara shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.